Channelkiinii waa channelkiinii Somali Canadian Show. Maantayto waxaynu idiin soo bandhigi doonaa in maaragtay Fahad Yaasiin oo kursigiisii ilaa hadda lagu dhegan yahay, isaguna u hadlaya si jees jees ah, si jees jees ayuu u hadlayaa. Bal ila dhagaysta Fahad Yaasiin sida ayuu u hadlaya si jees jees ah, waa aad iyo aad ugu jees jeesayaa markuu tegay Beledweyne. Isagana waa dhegeysan doontiin, la socda dhegeysigiisa isagoo hadlaya. Waxaa kaloo xigo in Maama Malyuun ayadana madaxa mar labaad xiiratay. Maama Malyuun aa taqaaneen oo MMS looga yaqaano barta internetka, oo iyaduna madaxa xiiratay oo aad maaragtay markii labaad ay madaxa xiiranayso ay soo bandhigtay video.
Dhaqanaya waxaa la yidhi sheekhu intuu tagu yidhi ii ducee. Markuu u duceeyey wuxuu yidhi xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa. Marka ninkii intuusan abaarta ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baan u socdaa. Warkaas shubanaa ka horreeya ha u tegin uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan rabaa inaan makiinadan ku xiiro inta ii xiirayso, dabadeetana aan fiiriyo. Horta xoogaa brown inaan timaa xiiro. Waatana iyadoo xiiraysa, way xiiraysaa, waa qararaclaysa. Marka ciilka kaa ba'aaya marka timaa xiiratid. Annaga haddaan dumar nahay, xiirasho mooyaane xoog kale ma lihin, oohin mooyaane xoog kale ma lihin, isciilkaambi mooyaane xoog kale ma lihin. Gabdhaha waxaa u hiiliya ehelkooda. Ehelkayguna waa kuwii iga dhacay dhaxalkayga, waa kuwii iga dhacay dhaxalkayga.
Marka iyadana waa maaragtay waa balaqeyn doonaa. Haatana waa ujeedin Maama Malyuun inay madaxa labaad xiratay. Aad bayna ugu faraxsan tahay madax xiiradaas, dadkana way dardargelinaysaa. Gabdhaha iyada lamida madaxa waa inay xiirtaan ayay leedahay, gabdhuhu waa inay madaxa xiirtaan ayay leedahay, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay maaragtay ay ugu faraxsan tahay xiiritaankeeda. Waxaa kaloo meeshan jira iyaduna idiin soo wargelin doona isagana oo balaqeyn doona Yuusuf Dabageed. Yuusuf Dabageed oo isaguna maaragtay aad u difaacayay xildhibaan Fahad Yaasiin, aad iyo aad ayuu u difaacayay. Laakiin annagu Yuusuf Dabageed waxaynu ku baranay inuu ahaa nin musuq maasuqa aad iyo aad u dilootay oo wax kasta lacag dhaafsanayo. Marka dee Yuusuf Dabageed maxaa laga qoraa? Marka waa nin maaragtay la yaqaano, Beledweyne laga yaqaano, Soomaali dhan laga yaqaano, dabadhilifna uu ahaa Tigreegii waddanka markay haysteen. Haatana maxaa ka filanaysiin? Maaragtay jeebka haddii gacan lacag loo geliyo wuxuu doono ku hadlaya, nin xishooda maahan. Aad iyo aad bay Soomaalidu u taqaanaa ninkaas Fahad Yaasiin macnaha uu yahay Yuusuf Dabageed. Fahad Yaasiinna aniga kolleyba saan leeyahay ma garanayo sababta loogu dhegan yahay xildhibaannimadiisa, maadaama ay soo doorteen dadka qabiilkiisa iyo ergadiisa ay ogol yihiin in ninkaas ay maaragtay doorashada uu ku soo baxo, maadaama uu nin oo kamerada ka dhuuman jira uu ahaa oo haatana kamerada soo saaray.
Soo bandhigay. Marka arrintaas iyaduna waa arrin la yaab leh. Isagana jeesjeeska unba ayaan ku nacmay, laakiin xildhibaannimadiisa anagu kama soo horjeedno. Haddaynu nahay Somali Canadian Show, wax naga galay malaha xildhibaanadiisa. Haddii dadkiisa iyo qabiilkiisa soo doorteen, wax bini aadan oo ka galay ma jiro. Waa in maaragtay lasii daayaa xildhibaannimadiisa, wixii ku dhegana ay faraha kala baxaan. Waxaa kaloo xiga iyaduna ay in Xidig oo isaguna xildhibaannimadiisii Jubbaland uu ku soo baxay, haatanna uu isku diyaarinayo siduu doorashadii baarlamaanka federaalka uu uga noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, isaguna isku diyaarinayo, uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Meelo badanna laga wareystay, uu ka hadlay in uu sababta uu u sharaxan yahay ay tahay in waddanka Soomaaliya meesha keliya laga burburiyo oona laga haga eeba tahaybo ra-iisul baarlamaanka oo mar kasta ka fadhiisto oo marna ra-iisul wasaare tuuro, marna ra-iisul wasaare cusub keensado. Marka wuxuu leeyahay waddanka waa meesha keliya laga dejin karo oo maaragtay aan maaragtay aan ka dejin doono ayuu yiri. Waraysiyo laga qaaday TV-yada Soomaaliyeed oo uu ka hadlayay. Marka waxaa la weydiiyey su-aal ah: adigu marka maadaama beeshaadu ay u sharaxan tahay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayagana u sharaxan yihiin madaxweyne, maxaa ka odhanaysaa? Wallaahi arrintaas wuxuu yiri aniga labadaba waxa weeye waa uma kala axnay, aad baan u taageersanahay, laakiin wuxuu yiri kursigan waa kursiga Soomaaliya lagu dhibaateeyey. Marka say dowladda dambe oo imaan doonta oo u shaqayso ayuu yiri, aanan mooshin dambe looga keenin in aan hoggaanka aan u qabto oo arrintaas ay ku dhammaato meeshaas, mar dambe aysan dhicin in dowladda Soomaaliya laga burburiyo meeshaas. Marka arrintaas waa haddii ay sax rumowdo, waxaa laga yaabaa inay meesha daaqada ka bixi doonaan dadka u sharaxan oo isku hayb ay yihiin Xidig, inay daaqada ka bixi doonaan, ay madaxweynenimo aysan mar dambe aysan shaqo ku lahayn sanad 4ta sano dambe oo soo socoto. Waa inay isku diyaariyaan ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare xataa uma diyaarsanaa u malaynayaa, waa inay jago kala raadsadaan. Koleyba wasaaradda maaliyadda iyo wax saas oo kale ayay qualified ku noqon doonaan ama wasiir gaashaandhigga. Marka koleyba waa hadday dhacdo weeyaan, waxa weeye waa dadka Xidig beeshiisu ma kuma lahan madaxweynenimada iyo ra-iisul wasaaraha inta. Waa inay safka dambe gadaal ka soo galaan. Somali Canadian Show ayaa wararkaas inti maaragtay idiin soo gudbiyey. Wixii kaloo war ahna maaragtay waa idiin soo gudbin doonaa oo kusoo cusboonaado saxaafadda kala socda. Subscribe iyo share saara channelka mar walba, subscribe iyo share saara si aad maaragtay u heshiin wararka cusub soo dhici doono. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.